Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa kormeer ku soo maray deegaamada Saymin, Faraweyne, Beder Wanaag, Madaweyn, Gaarabidhaan oo dhammaantoodba isugu jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Somaliland ee dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani ayaa deegaamada ay soo marayeen waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan oo ku qaabilay wasiirka iyo wafdigan ay hogaaminayso soo dhoweyn diiran, calimo qoyan iyo weliba eraya ay ku taageerayeen.
Salli calaa Maxamed. Waxaanu nahay degmada Gaarabidhaan. Kulmiyaanu aayidsannahay, Kulmiye weligayabana waanu ahayn. Waa helgankii dadka, waa SNM, waa helgankii dalka. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba Kulmiye guushiisiyo gesiyadii SNM raggeenigu mahadmayba gayiga lagu hurdaa oo geesiyadii leheedayba hurdada lagu gabaa. Ay hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba dhayal ninkii moohodayow gesiyaa dhulgalay, dhirta ha oydo dhalaamaduna way hubaan.
Ujeeddada wafdigan wasiir Yurub Abiib ayaa ahaa u kurgal xaaladda deegaanka iyo dadkaba iyo wacyigelin la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaana mas-uuliyiintani ka dhagax dhigeen degmada Sayla guriga martida oo laga hirgelin doono. Intaasi kadibna wasiirka iyo mas-uuliyiintan wafdigan ku wehelinaya ayaa waxay ka warbixiyeen ujeeddada safarkooda, iyagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qaabka loogu soo dhoweeyey iyo waxyaaba ay ku soo arkeen deegaamada ay marayeen.
Dhammaan dumarka halkan isugu yimid aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda leh, qiimaha leh noo soo dhoweyseen. Waxaanu ahayn wafdi ka socda ka kooban xildhibaanada golaha guurtida, wasiir ku-xigeenkii shaqadii arrimaha bulshada, agaasimihii guud ee waddooyinka, xogiyihii degmada Faraweyne iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jirta beesha. Waxaanu kormeer socdaal ku soo marray dhammaan deegaanada ay degan tahay beeshu. Kormeerkaasoo ahaa kormeer wacyigelina oonu uga gol lahayn dee arrimaha doorashooyinkii howlaha soo socda, dadka inaanu ku wacyigelinayna inay nabadgelyo ku codeeyaan, xisbigooda u codeeyaan, hawshooda ay wataan, kaararkoodana ay haystaan oo cid ugu iman. Marka waxaanu halkan idinka mahad celinaa sidaa ilaa xalay ilaa maanta u taagneydeen ee noogu soo dhoweynayseen, ee shacabka noogu tumayseen, uguna helaneedeen xisbigiina iyo hawshiina saa u qabsanaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaa kaloo leenahay dhammaan dalka waxaynu ognahay in doorasho ku soo socoto, nabadgelyaha lagu codeeyo. Nin waliba xisbigu doonaya ha codeeyo, laakiin nabadgelyaha lagu codeeyo. Howlo badan baa jira, waxaa jirta cadow badan baanu leenahay bay nagu xeeran maanta. Doorashooyinkuna waa xasaasi. Waxaan leenahay nabadgelyaha lagu codeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xisbiga Kulmina ha loo codeeyo. Aad iyo aad.
Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa haweenweynaha nagu soo dhoweeyey magaalada Bederamaan ee ilaa xalay noo heelanaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan iyagana ugu mahadnaqayaa wafdiga ballaaran oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenku, ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo agaasimaha iyo maareeyaha. Dhammaantood iyagana waan u mahadnaqaya. Waxaan kusoo dhoweynayaa degmada Faraweyne. Shalay oo aanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa, waxaanu soo marnay degmada Sayla, waanu ka soo gudubno, waxaanu soo marnay tuulooyinka degmada Faraweyne oo ay ka mid tahay magaalo Muumin, Bederamaan, Madaweyn, maxaan ku dhahay, Gaaraabildhaan, Dayacan. Mar waxaanu u kuurgelinay dadka oo xuduudka Itoobiya iyo Somalilandba ka mid ah. Waxaanu u kuurgelaynay dadka si waayahay ku sugan yihiin iyo arrimaha doorashooyinka iyo diyaargarowga sidii ay ugu codayn lahaayeen xisbiga Kulmiye.
Wasiirka iyo xogeeyaha iyo haweenweynaha, odayaasha iyo dhammaan dadweynaha Bedremanaag waan salaamaya. Mar koowaad, sida madaxda iga horreysay sheegtay, shalay waxaanu ka soo kicitanay magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka soo bilownay Sayla oonu muddo soo joognay. Waxaanu ku soo hoyanay Bedremaan, waxaanu soo marnay Magaalo Muumin, waxaanu xalayna seexanay maxay ahayd Bedremaan sidaad ogeydeen, ilaa iyo maxay ahayday Madaweyn, ilaa iyo Dayacan, Gaarabildhaan, deegaano aad u ballaadhan annagoo marna fadhiisan ayaynu maanta oo dhan wadnay. Waad ogtiinoo dee wax inagu cusub ma aha. Wuxuu dalku galay doorasho. Markuu doorasho galana dee dad baa tartamaya, marka nin walba ciddiisa ayuu wacyigeliyaa. Waynu ognahay mas-uuliyiintani waxay maanta matalayaan xukuumad soo talisay 7dii sane u dambaysay. Waxaa tusaale ku filan maanta halkaaynu taagannahay. Xukuumadda iminka hadda jirtaa waxay halkaa ka qabatay, waxay halkan ka qabatay, waxay meelo badan deegaanada soo marnay o dhan ka qabatay ayaanu annagu kormeer ku samaynaynay, wacyigelinna waanu wadnay. Maxay hayday inay doorashadaasi inoo qabsoonto si xor iyo xalaal ah, aynu codkana siinno madaxweynehaynu hore u siinay oo aynu ku guulaysannay. Waa madaxweynihii mustaqbalka. Madaxweynaha waxaynu iminka ugu celinaynaa sidii dalka ictiraaf loogu heli lahaa, uu adduunyada ula qaybsan lahaa. Waxa weeyaan waa madaxweynaha keliya ee maanta adduunyada Somaliland baray. Waad ogtihiinoo dhaqdhaqaaqa socda qof kastaaba wuu og yahay, dadkiina waa u heellan yihiin, dadweynuhuna wuu dooranayaa. Markaa deegaanadaanu soo marnay de waxaan leenahay hayaanka ha ka hadhina. Waxa weeyaan nin walba halkuu degan yahay codkiisaa ka muuqanaya. Waxaan doonayaa inuu in yar idiin sheega nin walba inuu kaadhkiisa iyo gabadh kastaba kaadhkeeda ilaashato, taqaanana sida loo codeeyo. Waayo waxaa jira ururo badan baa ku lamaan, waa doorasho isku sidkan oo tii hore ka ballaadhan. Marka waxaynu u baahannahay wacyigelin inaynu fahanno dadweynaheenna amba wax qorin amba wax akhrin inay fahmaan sida loo codaynayo. Waynu garanaa, idinkama sheekaysanin inaad ree maxay ahayd Kulmiye tihiin, horena u doorateen, iminkana waan idinku kalsoonnahay, waananu ku faraxsannahay intaanu soo marnay oo dhan. Maanta waad arkaysaanoo madaxdii ka soo jeeday deegaankan, hadday madaxweyne cidu magacaabay tahay iyo hadday xildhibaana tahay, cidi kama maqna. Waa isku duubnida deegaanadaynu ka soo jeedna ayay tilmaamaysaa. Markaa innaguna inagoo isku duuban inaynu cidda waddada qaldan ee wadda dhuxuleedkayna marinaysa aynu iska jirno. Qolo yaacasaa idiin iman doontaa. Waxaanu soo marnay Sayle iyo Magaalo Muumin oo laambada yar cas oo huruud la mariyey. Iminka hadduu ina Abdeeq uu ku siiyo diric oon Abdeeq dhakada kaga qoro, miyaa ku ceebeeyey mise waxbaan ku siiyey? Waa ku ceebeeyey, sow maaha? Ilaahayna ma ogola mana sheegashada. Markaa ciddii wax u qabanaysa deegaanada waa soo dhaweynaynaa, laakiin wax asiya waxaanaan garanayn oo meel aynaan garan ka soo tahriibiyeen inay daba dhigaan horta ma ogolin. Waxa weeyaan dadkeennu inay saa wax u fahansanaadaan. Waxa weeyaan qaar xalay may baxaynba, shalayna waa lagu taagay baa layidhi. Horena xildhibaanay ahaayeen oo dad jira bay ahaayeen, hadday wax u qaban lahaayeen qoladaasi. Marka waxa weeye dee runtaynu saag istaaganaaye, innagu dadkaynu ku dhownahay aynu biyaha kala qaadanno, aynu horena codka u siinay, ayaynu halka loo calaamadinayo ayaynu ku hubsananaa. Yaan laydin qaldin, yaan laydin qaldin, yaan laydin qaldin.
Horta marka horeysa markaan halkan ka warramo, deegaankani waa deegaan aad u ballaaran oo halkaana Sayle ka soo noqda, halkanna waxa weeye ilaa Xarshin dusheeda ayaa ka codeeya halkan, ilaa Faraweyne wixii xaggan ka soo xiga, ilaa Gaaraabidhaan, ilaa iyo Buushaale. Ummadda intaa la eg baa halkan ka codaysa. Waxa weeye ilaa iyo dhowr iyo toban wadda way noqonaysaa, ilaa dhowr iyo toban magaalo. Waxa weeye horta dadku markay halkan noogu yimaadaanna qacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan dadka halkan deegaankan deganna waxa weeye halkay markii hore u codeeyeen ayay horta u codaynayaan. Waxa weeyaan waa Kulmiye. Sababaha aan markii horena ugu codaynay maantana ugu codaynaynana waxa weeye waxqabadka iyo geesinimada uu muujiyey. Markaa wuu shirraban yahay, Mar hadduu aanu aragnay waxqabadkiisii iyo horumarkiisii, ictiraafkiina uu maanta isagu halkuu soo gaadhsiiyey aan hore loo soo gaadhsiin, horumarka waddanka uu ka qabtayna maanta dee meelaha qaarkood waxaad mooddaaba caalamkula tartamayaan. Dhaqaalaha wuu saddex goor laabay, noloshuna waa sidaasoo kale, dee waxay dhaqaalaha la socotaa. Waxa weeyi waxaannu ku beddeli karno oonu maanta leenahay aad ku beddeshaanna ma jirto. Sababtaa waxa weeyi labada ninee la tartamayaa waa waxaannu laba ninoo dee muwaadiniina weeyaan. Hase ahaatee waxa weeyi markaannu qiimaynay waxqabadkoodii, odhaahdoodii, hawlihii dhacay, wax walba markaan dhan walba ka eegnay, waxa weeye way noo qalmi waayeen annaga markaan dhan ka taagannahay beel ahaan. Waxaannu markaa annagoo danaysanayna, dalkana u danaynayna, ummaddana u danaynayna, annagu inaannu maantana ugu celinno oo weliba mar saddexaad aan ugu celinno, markaannu maanta ugu darno waxa weeye waxqabadkiisii. Waxa weeyaan waxaana baadida ninka raadkeeda ku taagan ayaa dee ninkaasunbaa u aanaa inuu soo helo ama uu dee baadidii maqaayadda soo dhammaystiro.
Maantii hadalka muhiimadiisii waa la yidhi, idinkuna waa ismuujiseen ciddaad tihiin iyo ciddaad teegaaraysaan. Waayo dumarku laba weji male, raggaa laba weji leh, laakiin dumarku laba weji male. Gabadha hadday meel gasho, siday meel kale u gashaa way adagta. Waxay gabadhu ka xishoonaysaa iyadoo shalay meel taagnayd inay maantana meel istaagto. Inta badan dumarka birmageydada lihiintay meel istaagaan, meel kale isma taagaan. Marka anigu codka ragga waxaan ka aaminsanahay codka dumarka. Anigoo aad iyo aad ugu faraxsan dumarkan faraha badan le halkan soo buuxdhaafiyey, oo aad iyo aad idinku mahad celinaya, oo garabka igaa taagan tihiin, annaan garabkiina ahay. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteenu waxaan u soconay waa laydiin sheegay, halkaanu ka soconnona waa laydiin sheegay. Xisbigaanu codka u doonaynana waa garanaysa. Annagu laba kaadh ma qaadanay, Kulmiyaanu nay. Markii horena Kulmiyaanu ahayn, iminkana Kulmiyaanu nay, Kulmiyaanaanu ahaan doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Kulmiye waa sida Allaha kaalmeeyo. Kulmiyaan waa sida Allaha kaalmeeyo. Kulmiyaynu nay. Kulmiye dadkiisii baa jooga, intiinaasoo dhammi Kulmiyaa tihiin. Kaadharkiina idinku waa wada haysataanoo marka codka loo dareeraya dumar iyo dhallinyarunbaa codeeya, raggu garaabadoodaba kama kacaan. Marka intiinaasi haddaa codkaa ku dareertaan oo codaysaan, Kulmiya halkaa wuu ka muuqanaya. Taynuu baahanayna waanu Kulmiya meeshaa ka muuqdo. Kulmiya wuxuu idiin qabtayna waa arkaysaanoo dee magaaladiina ersiday ahayd waa garanaysaan. Maantana waa idinkaa dee alxamdulilaah laydhku ka baxaya, meel walba fadhiisan karaysaan. Waxaan idinku dardaarayaa inaydaan codka Kulmiye kala baydhin, inaa codka Kulmiye siisaan. Haa, shakigiina hadday madmadow yeeri jiray oo qaar yar cadhoonaya idi jiirjiidheenna, maanta madmadowgii u baxo. Meel waloo aanu tagna dadku Kulmiyay ahaayeen, meel walbana saa intiinaa in ka badan baa isa soo taagaysay. Marka qoladii cadho Yurub baan u bixiyey, cadho Yurubtii meelaha yacyaacaysay maanta waa quusiseen. Aad baa u mahadsantihiin. Annaguna abaalkaa waanu idiin hayn doonaa. Intii anigu aan maxaan ku dhahdaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aan ka tirsanaa, inta jeeraan halkaa ku soo noqday qof qiyaasi karaya ma jiro. Nimanka iminka calanka cas la yaacyaacaya maalintaad doorateen ee halkaa ugaga ridayseen baa idinku dambaysay. Iminkana kaymahanay ka laalaabtaan oo magaalada gudaheeda ma soo galaan. Waxay og yihiin aanay waxba aanay u oolin. Marka waxa weeyaan qofkii abaal lagu leeyey wuu garanayaa abaalkaa, waanu kugu soo noqonayaa hadduu wax kala garanayo, laakiin kii aan waxba kala garanayn idinku soo noqon maayo. Intaasoo jeer baanu bishii idinku soo noqono aanu idiin nimaadna. Idinku waa kala garanaysaa ka maalinta codka idiin imanaya iyo ka maalin walba idinla jooga. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idiin mahad celinaynaa. Noolaada baanu idin leenahay. Ballanteennuna waa inaynu codka siino. Soo sidaa maaha? Ma isku raacsanahay? Kulmiye ha guulaysto geesigeennu.
Salaan kadib, Kulmiye ayaanu nahay, Magaalo Muumin haddaanu nahay aad baan u soo dhowaynaynaa, waananu taageersannahay, waananu ha guulaystana waanu leenahay. Ilaahay idankiisa waxaanu ka baryaynaa Inuu guulaysto aad iyo aadna waanu taageersana, waanunu soo dhoweynaynaa. Wafdiguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Magaalo Muumin oon Faraweyne ka tirsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa yahay magaaladiinnan Magaalo Muumin, shacbigeeda, dadweynaheeda aad baad u mahadsan tihiin. Kol haddaad galabta aad noo soo baxdeen ood halkaa noo istaagteen, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu, iyadoy tahay malaa dee maalintii noogu horraysaanu idin soo marro. Yaa hore waanu soo marro dee, laakiin shacbigani muu joogin maalmahaanu nimid. Madrasadii yarayda halkaa iyo waanu soo wada marray. Marka dee waxqabadkiinna iyo taageeradiinna xisbiga dee inaad muujisaan baa la doonayaa, ood xaafadihiinna is ogaataan. Yaa haddaydaan xaafadihii holkan iyo inba dhinac u yaacdo, waa aad bay xun tahay. Meella ku suntanaan maysaan. Yaa mawqifkiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Haa, calamo la keenkeenaa iyo waxaas waxba idinka guri maayaanoo dadku dee way socdaan. Waxayd wax ku leedihiin ood wax ku tihiin qarannimada. Haa, Allah inoo adkeeyo, Allah inoo adkeeyo, Allah inoo adkeeyo dhammaan.